Mustafe Cagjar ayaa deegaanka Soomaalida maanta ka bilaabay gumaad hor leh, amarna ku bixiyey in la jir dilo, la xidhxidho oo liinta la siiyo cid allaale ciddii gobollada, degmooyinka iyo magaalooyinka ku xustay sanad guurada 41aad ee aasaaska ururka ONLF, gaar ahaan wixii reer Cabdila sheegtaa. Jigjiga, Qabridahar, Fiiq, Lagahida, Dhanaan, Sallaxaad, Iime, Beri Dhuxun, Nogob iyo guud ahaan deegaanada beesha ayaa lasoo warinayaa inay Maleysiyada arxanka daran ee xaafadiisa ah uu ku amray inay cagta mariyaan dumarka, carruurta, dhallinyarada iyo odayaasha ciddii qabiilkaas sheegata, oo ay calanka ONLF iyo iyaguba dhulka la wada wado oo kabaha lala dulmaro. Inuu amarkii fulay islamarkaana hirgalay oo ay budhcadda xaafadda xilka haysa wada ah maati iyo maxas tiradoodu gaadhayso ilaa 70 qof inta si xun u jirdileen kadibna xidhxidheen ayaa lai xaqiijiyey. Sanad guurada 41aad ee ururka ONLF ayaa ku soo aaday iyadoo ururku u kala qaybsamay qaybta xalaasha ah ee Cabdiraxmaan Maadey hogaamiye iyo baha hunguridii dhuunta u dhacday ee Qalbidambas laxdu u iibisay si ay ugula dagaasho garabka Maadey ee xalaasha ah. Qalbidambas ayaana maalmahan labada gobol ee Doollo iyo Jarar ka waday olole uu guddoomiyenimadiisa ku muujinayey maadaama ay xaaraan tahay, balse soo dhoweyn ka helay Suldaan Fawsi, Bashiir Makhtal, Bedel Xiis, Gafaydhe iyo Bidhic ayaana arrintan kula socda, qalinkana ku duugay in cid allaale iyo ciddii reer Cabdille ah ee calanka ONLF kor u qaada aakhiro loogu shubo. Arrintan ayaana u eg gebagabada waayaha xukunka reer Dhicisow ee laxdu hogaamiso marka aad fiiriso ficilada arxanka daran ee ay beesha reer Cabdille kula kacday. Mustafe Cagjar ayaa deegaanka Soomaalida maanta ka bilaabay gumaad hor leh, amarna ku bixiyey in la jir dilo, la xidhxidho oo liinta la siiyo cid allaale ciddii gobollada, degmooyinka iyo magaalooyinka ku xustay sanad guurada 41aad ee aasaaska ururka ONLF, gaar ahaan wixii reer Cabdila sheegtaa. Jigjiga, Qabridahar, Fiiq, Lagahida, Dhanaan, Sallaxaad, Iime, Beri Dhuxun, Nogob iyo guud ahaan deegaanada beesha ayaa lasoo warinayaa inay Maleysiyada arxanka daran ee xaafadiisa ah uu ku amray inay cagta mariyaan dumarka, carruurta, dhallinyarada iyo odayaasha ciddii qabiilkaas sheegata, oo ay calanka ONLF iyo iyaguba dhulka la wada wado oo kabaha lala dulmaro. Inuu amarkii fulay islamarkaana hirgalay oo ay budhcadda xaafadda xilka haysa wada ah maati iyo maxas tiradoodu gaadhayso ilaa 70 qof inta si xun u jirdileen kadibna xidhxidheen ayaa lai xaqiijiyey. Sanad guurada 41aad ee ururka ONLF ayaa ku soo aaday iyadoo ururku u kala qaybsamay qaybta xalaasha ah ee Cabdiraxmaan Maadey hogaamiye iyo baha hunguridii dhuunta u dhacday ee Qalbidambas laxdu u iibisay si ay ugula dagaasho garabka Maadey ee xalaasha ah. Qalbidambas ayaana maalmahan labada gobol ee Doollo iyo Jarar ka waday olole uu guddoomiyenimadiisa ku muujinayey maadaama ay xaaraan tahay, balse soo dhoweyn ka helay Suldaan Fawsi, Bashiir Makhtal, Bedel Xiis, Gafaydhe iyo Bidhic ayaana arrintan kula socda, qalinkana ku duugay in cid allaale iyo ciddii reer Cabdille ah ee calanka ONLF kor u qaada aakhiro loogu shubo. Arrintan ayaana u eg gebagabada waayaha xukunka reer Dhicisow ee laxdu hogaamiso marka aad fiiriso ficilada arxanka daran ee ay beesha reer Cabdille kula kacday.